Dhinaca telefoonka ayaynu eeganaa.
Maxamed.
Aada weyn, waa ku maqlaa.
Aad iyo aad waa ku salaana, saaxiib. Waa tabinta tooska BBC da. Waxaan rabnaa inaa wax yar nagala qayb qaadatid cayaaraha maanta dhacaya iyo cayaarihii dhacay. Marka waxaan u malaynaa inaad nin cayaaraha ka faalooda lafsaantaada aad tahay. Bal maanta sidee u aragtaa Tottenham iyo Manchester City?
Kulankan waa kulan si weyn loo wada sugayo. Ciyaarta keliya ee maanta dhiman ee la dhihi karo Premier League waa midda keliya isha lagu hayo City, laakiin saasay tahay anigu waxaan filayaa uma joodin doonto kooxda Tottenham. Marka ama bareeja ku dhamaan doonta ama City kulley anigu xoog weyntaasa badi doonta maadaama garoonkeeda la joogo.
May, maadaama la joogo, laakiin waxaan la soconaa City labada cayaar ugu dambeysay barbardhac ayay gashay. 7 gool ayaa laga dhelay saddexda cayaar ugu dambeysay. Premier Leaguean wax guula ma gaaran. Tottenham waxaan la soconnaa ayagana saddex cayaar in laga soo badiyey. Marka labadaba xaaladooda wax xuntaas waa ma dhihi karno.
Labadaba xaaladooda way ku xun tahay, laakiin labada kooxood iyo khibradda macalimiinta marka la fiiriyo, Guardiola cadaadis xoogan uu saaraya kooxdiisa, line upkiisa ugu xooganna maanta wuu soo safayaa. Marka lama dhihi karo maanta mar labaad ama saddexaad Chelsea xoogaa waa la taakeyn karaa, walow waxa kubad ay tahay oo cad iyo madow ay tahay, laakiin rajadooda maanta aaday u sareysaa City.
Waa la soconaana inay kaalin saddexaad u dhaceen, sababtoo Liverpool ayaa badisay. Marka taasna misleeda culays ayaa fulayo Pep.
Aada weyn, chance keliya ee haystaan waaye. Arsenal hogaankii qabatay, Liverpool waa ujeedeen comeback oo weliba 2 daqiiqo ugu dambeysay oo isku xigxiga ayay soo laabteen, ciyaar aan la filan karin oo aad u wacdar badnayd. Marka wadnaha ayaaba markaan sii istaagayo. City waxay ku qasban tahay in ay soo birato mato wixii allaala wixii ay awooddo marka ay garoonka ka samayso.
Isku days. See u aragtaa guud ahaan Premier League oo hoosta layskaga wada jiro sanadkan?
Iyo horta Premier League horyaalka horyaalada ugu fiican, ugu xamaasada badan la waaye, waana tan uu kaalinta koowaad uu ku galay in kooxaha kooxba kale aysan ka awood badnayn, halka kooxda ugu hooseysa xataa mararka qaar kooxda ugu sarreysa ay ku adkeynayso, kubado fara badan oo aad loo jeclaystana ay soo bandhigaan. Marka horyaalkan kulley ilaa imika lama saadaalin karo, 14 kulan keliya la ciyaaray. Marka waan arki doonaa, laakiin waa horyaalka ugu xiisaha badan, kooxdaasa markaas qaadi karta ama ku dhawaan karta lama dhigi karo.
May, laakiin haddii aad fiiriso shalay Arsenal, inkastay qaybta hore ay awood hore awood sare lahayd, qaybta dambena xoogaay 10kii daqiiqo u dambeysay Wolves ay soo kacday, gool dhalisay, xoogaay culays saartay, barbardhac keeni kartay. Liverpool maanta waa aragnay in ayagoo 3-2 tahay inay afar ka dhigeen saacadii ugu dambeeyey, goolka u dambeeyna xoogaa muranka taagnaay. Marka ma isleedahay labadan koox oo Liverpool iyo Arsenal kooxa sii carari kara ma aha?
Horta hore Arsenal waa laga yaabaa inay sii carari doonto. Liverpool goolhayaheedii iyo ciyaartooy lafdhawar waxaa ka maqan, difaaceedana habacsanaana ka muuqata. Teeda kale Liverpool waxaa lagu yaqaanaa inta badan markay chance ay u hesho in ay hogaanka ay qaban karto ayayba kuftaa. Marka labadaas naadiyood kulley Arsenal inay tartanka kusii jiri doonto ayaan anigu isleeyahay.
May, waa la soconaa ninkan Pep Guardiola inuu hadda uu soo dhisay dhalinyaro cusub inuu keenay, oo waagii hore waxaan la soconnaa David Silva, Ilkay Gundogan, Leroy Sané, rag saasa inuu kooxda ay u joogeen oo waday. Haddase Doku iyo uu keenay iyo ciyaaryahankan kale Phil Foden iyo Julian Alvarez iyo keenay. Marka laftigiisa isbedelkan ku dhacay ma is leedahay inay dib xoogaa u dhigi karto?
Horta hore dib saas oo weyn uma dhigi karto. Horta Bruyne maqnaashihiisa ayaa dib u dhigi kartaa la dhigi karaa, laakiin dadkan hadda uu keenay waa kuwii hore, booskooda way geli karaan, waa ciyaartooy tayo leh. Kuwa ku cusub horyaalka waa aragtay difaacyada suu qalqal u gelinayo. Marka Alvarez sidoo kale waa chance abuuro fiican, goolal wuu dhaliyaa. Foden oo kale wuu joogaa, Silva meesha waa ku odayeynayaa. Yani weli waa is haysataa City, waana koox weyna la dhihi karaa hadda. Mar walbana waxay ku dadaashaa City in muxuu ahayto ciyaaryahankii markaas ka bixi doono mustaqbalka boos bedelkiisa inay helaan.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo oo ah kooxdii Villa maanta barbardhac ayay gashay. Waxaan la soconnaa Talaadada in Arsenal ay la cayaari doonto Luton ay la cayaari doontaa. Kooxdan Manchester Cityna waxay la cayaari doontaa Villa. Villa kadib Waxay la cayaari doontaa cayaarta ugu xigta Arsenal ayay Sabdiga ku xiga la cayaari doonaan. Marka Villa maadaama ay laba koox oo culus ay u dhimantay la dheeli doonaan isku xigo, misladaa Villa labadan koox way ka adkaa kartaa labadooda, mase mid mase labadaba way ka adkaan doonaan? Sidee isleedaha? Labadana gurigooda ayay ugu tegi doonaan, Villa Park ayay tegi doonaan.
Aston Villa aada u weyn, xilli ciyaareed fiican ay ku jirtaa, qeybaha sare horyaalkay joogtaa, garoonkoodana kolley awood buuxda ayay ku leeyihiin. Anigu waxaan isleeyahay fikraddeeda ama khibrad ahaanteeda, Arsenal barbardha ayay ku qaban doontaa, Cityna waa laga badi doonaa Villa.
Taas waa fikradaada. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Cumar oo magaalada wadanka Holland jooga. Magaaladee ka joogtaa Holland?
Waxaan ka joogaa magaalada Hague.
Magaalada Hague waa caasimadii umalayna.
Ma Hague maxkamadda.
Maxkamadii ku taalla Sooma adduunka. Waa aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adinkaa mudan.